Dowladda Jarmalka oo ballan qaaday inay 80 milyan oo dollar ay ku taageerayso horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha Soomaaliya 2da sano ee soo socda. Heshiiskan oo Talaadadii magaalada Muqdisho ay u kala saxeexdeen wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene iyo wakiillo ka socday wasaaradda federaalka Jarmalka oo iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta, ayaa diiradda lagu saarayaa waxbarashada farsamada gacanta iyo tababarada maaraynta khayraadka biyaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga. Wasiir Beene Beene oo iftiimiyey in maalgelintana ay ka turjumayso iskaashiga soo jireenka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jarmalka, ayna la jaanqaadayso qorshaha isbeddelka qaran ee Soomaaliya iyo dib u habaynta dhaqaale ee socota. Heshiiskan wuxuu hagi doonaa mashaariicda horumarineed ee 2da sano ee soo socota. Qaabdhismeedkan cusub oo ah iskaashi qayb ka ah wadatashiga horumarineed ee laba sannadlaha ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jarmalka, kaasi oo loogu talagalay in dib loogu eego mashaariicda socda lana dejiyo mudnaanaha maalgashi ee cusub. Cabdiraxmaan Nolol, Kalsan TV.